إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الناس اتقوا ربكم الذي لا معقب لحكمه ولا راد لأمره، القائل في محكم تنزيله: إذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. عباد الله، awoodda Alleh iyo jabbaarnimadiisa ayaynu isxasuusinaynaa, iskuna waaninaynaa. Ilaaha waxa uu xukumo qadar ahaan iyo kown ahaan aan cid iyo ka daba tegi kartaa aanay jirin. Wuxuu sharci xukumayna muxuu sidaa ugu xukumay aan la odhan karin. Waa Ilaaha wuxuu doono, wuxuu amro, Ilaaha subxaana wa tacaala cidi aanay hor joogsan karin. Waa Ilaaha inagu leh: idaa araada Allahu biqowmin suu'a falaa marada lah. Oo qoom, ummad haddii Ilaahay dhibaato, guuldarro, waxay dhibsadaan iyo karaahiye ay diidaan iyo ciqaab iyo halaag uu la maago, cid ka celinaysa ma jirto, xeelad ay ka xeeladaysan karaanna ma jirto, mana ay helayaan. Wamaa lahum min duunihi min waal. Alle cid aan ahayn oo u weli noqota oo iyaga khayr u keenta oo shar ka celisana mayna laha. Min cutuwi linsaan wa tuqyaani yasubu Allaha tabaaraka wa tacaala sabban cadiima, fayaquulu ittakhada Allahu walada, aw yucadilu wujuud Allahi tabaaraka wa tacaala aw qudratah aw asmaa'ahu aw sifaatah, yashtumuhu wayakdibuh wayuriidu an yataxallala min quyuudi sharci Allahi tabaaraka wa tacaala, wayubaarisu Allaha tabaaraka wa tacaala bilfawaaxish. Hada huwa alinsaan wa tuqyaanuhu. Kan bini aadamka ahi qooq badana oo sahwi iyo hilmaan badana oo cutuwi oo madax adaga, fa innahu lirabbihi lakanuud. Aad buu Rabbi ugu madax adagyahay bini aadamku, maca dacfihi wa dillatihi wa hawaanihi wa xaqaaratihi, isagoo mahiina oo liita oon waxba ahayn ayuu haddana Ilaahay ku madax adagyahay. Ilaahay wuu aflagaadaynaya aflagaadada ugu xun. Waxaan Ilaahay qaban buu ku odhanayaa, Ilaahay ubad buu dhalay buu odhanayaa, sida markaa nimanka Kiristaanka iyo Yahuudda iyo mushrikiinta ay yidhaahdaan. Bale waxay odhanayaan qaarkood malaaxidii ma jiro, waxaybay u diidayaan jiritaan. Kuwo kale waxay odhanayaan may, ma karo, awood ma leh, taqdiirku ma leh, afcaasha waxa dhacaya addoommada iyo waxa ka dhacaya adduunka shaqa kuma leh. Bale qaar kale waxay odhanayaan may, magac iyo sifatoona uma ogolin. Way caayayaan oo way beeninayaan.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay doonayaan inay ka tafallutaan, ay si uun uga xoroobaan isaga iyo markaa qawaaniinta koonkan Ilaahay uu soo dejiyey iyo axkaamta iyo sharaa'ica inay ka fakadaan bay rabaan oo iska diidaan oo waxay doonaan sameeyaan, waqaaxad iyo foolxumo iyo faaxishada la yimaadaan bay doonayaan ka bini aadanka ahi. Allah tabaaraka wa tacaala nasaha nafsa can dalik wa adhara qudratah, faqaala jala jalaaluh: wa qaaluu ittakhada Allahu walada, subxaanahu, bal lahu ma fi alsamaawaati walard, kullun lahu qaanituun, badiicu alsamaawaati walard, waidaa araada shay-an fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay bal siduu awooddiisa inagu tusaya eeg, siduu naftiisa u nasahay eeg, ee u hufaya eeg Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadu waxay igu leeyihiin Ilaahay ubad buu leeyahay. Subxaana buu Ilaahay, waa munasah oo waayo bal lahu mulku samaawaat walardi. Ilaahay muxuu ku falayaa inuu ubad yeesho? Se inuu ubad yeeshaa maxay u baahantahay? Jinsigiis iyo sawjadii oo jinsigiisa inuu yeesho. Mayay jirtaa taasi? Ma cid Ilaahay la matela baa jirtaa? Muxuu Ilaahay ku falayaa? Wax allaa waxa abuuran koonka yaallaa mamluuk buu u yahay. Maaligu dabeedna mamluukiisa kama dhigto walad, umana noqdo. Cir iyo dhulba isagaa iska leh. Cirkuu abuuray, ma waxaad diidaysaa inuu abuuray Ciisoo bilaa aabba ah? Ma waxaad diidaysaa inuu abuuray Xaawo bilaa hooye ah? Ma waxaad diidaysaa inuu abuuray Aadam oo aabbiyo hooyo toona lahayn? La khalqu samaawaati waalardi min khalqi innaas. Bal iyomaa weyn baa Ilaahay yidhi samooyinkan iyo dhulkan u abuurtuu iska leeye. Insaan aan sababtii lagu iman jiray aanu u yeelin miyaanu Ilaahay keeni karin? May, wuu keenay. Kuwanle Ciisaanu caabudayna, ma wax kale u caabudeen? Basharku ka duwan bay dhahdeen, waa ilaah. Dabeedna waxa weyn aabbaanu lahayn bay leeyihin. Oo Aadam iyo Xaawo miyaa leedihiin aabbo ilaah bay yihiin iyaga mee markaasi aabbayaashood? Kallaa. Qaala jala jalaaluhu fi lxadiisi alqudsiy: kadabanii ibnu Aadam walam yakun lahu dalik, washatamanii walam yakun lahu dalik, faama takdiibuhu iyaaya faqawlu inahu lan yuciidunii kama bada'anii. Ilaahay waxa uu xadiis alqudsi buu ku hadlay oo uu rasuulku si toosa Ilaahay uga keenay. Waxaanuu yidhi bini aadamku wuu ii beeninayaa, xaquma le inuu beeniyo, wuu inkirayaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay markaasi iyo wixii Ilaahay uu keenay wuu inkirayaa. Bini aadamku wuu icaayayaa, xaqna uma laha inuu icaayo, Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Amaa beenintu waxay tahay, wuxuu leeyahay bini aadamkii aan abuuray shalayto, wuxuu leeyahay markaan dhinto Ilaahay ima soo celinayo ayuu taagan yahay, Alla ima soo celinayo oo shalay yaa ku keenay. Ilaahay waxa uu leeyahay laysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadatii. Markii aanu jirin ee aanu ahayn maniyarna aanu ahayn, aanu jirinba aniga ayaa abuuray buu Ilaahay yidhi. Soo celintu miyay taa igaga culus tahay? Khalqigii hore igama fududaa soo celintiisa dambe. Bal Ilaahay labaduba way u siman yihin, midna kuma cusla. Wa amaa shatmuh iyaaya qawlu faqawluhu ittakhada Allahu walada. Caydu waxay tahay inaad ku tidhaa Ilaahay ubad buu leeyahy, waxaan qabanin wey inaad wax kale u kacdaan warkeedaba dhaaf ood Ilaahay si toosa u caydo, iyo waxay Soomaalidu sameeyaan malaaxidadahay maanta. Yursilu calaykum xafadatan xataa idaa jaa axadakum almowt laa kullun lahu qaanituun baa Ilaahay, kullun lahu qaanituun. Gaal iyo islaam addoonnimada caamka ah waa loo dulaysan yihi, waana lagu qasban yihi, waanay u khuduucsan yihin, ma diidi karaan wixii Ilaahay u abuuray. Haddaad insaanka tidhaahdo Ilaahay miyaa diidantay? Haa, hadda waxaanu kugu caraynaynaa ha seexanin, hurdada iska ilaali. Yastadiic dalik alinsaan miyuu kari karayaa? Maya. Waxaan leenahay haa insaan, Ilaah miyaad diidantay? Haa, inaad noolaatana waad rabtaa. E nacam, inaad noolaadaan rabaa ku leeyahay. Waxaan leenahay cuntiya cab, cuntiya iyo cabitaanka iska daa. Ma kari karaya? Maya. Waxaan leenahay ha neefsanin. Wax allah wixii Ilaahay ku fardiye, u qadaro, u abuuray ma diidi karo. Waxaan leenahay Ilaahay baa diidantay? Haa, dee ha dhimanin, maxaad u dhimanaysaa? Ilaahay miyaa diidantay? Ha xanuunsanin, ha bukoonin. Dee waxaan oo dhan Ilaahay baa iskale oo keenay. Kullun lahu qaanituun, khalaa'iqdoo dhan baa u dullaysan. Badiicu samaawaati waalardi, cirka markuu abuuray yuu kaga dayday Ilaahay iyo dhulka? Wax cir iyo dhul la yidhaahdo oo uu ka qiyaas qaatay miyuu jiraa? Maya. Isagaa bilaabay iyagoon jirin cirka iyo dhulku. Waidaa araada shayan waidaa qadaa shayan, macnaha Ida araada an yaqdi shay-an, waidaa araada, waidaa qadaa shay-an, waidaa qadaa amran, ay amru min alumuur, sha'nu min ashu'uun. Haddii Ilaahay uu doono inuu xukumo arrinun sha'ni un xaalka ka mid ah, fainamaa yaquulu lahu kun. Ilaahay hadihi marta kelima waa xarfayn, kaaf wa nuun, kun. Ida araada ficla hada shay wa iijaada yaquul kun. Ilahay markuu shaygaa doono wuxuu odhanayaa kun. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Ixadid, haw, jir. Mar kale kuma celinayo. Fayakuun, ay fahuwa yakuun. Shayga wuu imanaya adduunyada markaba. Wax Ilaahay ku culus ma jiraan. Waa Ilaaha awoodda ale markaas. Rabbi subxaana wa tacaala, ma inaad Ilahay saad inkiri kartaa? Laa. Miyay kuu garowda inaad inkirto? Laa. Ilaahaa sidaa wax u abuuraya miyaad caayaysaa? Rabbi subxaana wa tacaala xadiisan qudsiga wuxuu ku leeyahay insaanku wuu i caayayaa, xaq uma leh. Wuxuu odhanayaa markaasi maxay? Ilaahay ubad buu leeyahy, ubad buu Ilaahay leeyahy buu ka odhanaya. Allah subxaana wa tacaala ubad buu dhalay. Adigan insaanka ah ee odhanaya Ilaahaaga waxaa ku samey ka warran. Subxaana Allah, tacaala Allahu camaa yusifuun. Wa ana alaxadu samad. Ilahay wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay mid oo keliyoobay. Samad macnaha almasmuud almaqsuud, alkhalaa'iq kulluhum ila Allahi bixawaa'ijihim. Waa kay isaga u noqdaan, ay isaga u qastiyaan, ay baahidooda dhowr noqdaan, ay iyagu u baahan yihiin, isaguna uma baahna. Lam alid walam uulad. Wuxuu leeyahay anigu maan lay dhalin, manaan dhalin anigu ubad, cidna jinsiina ma jirto, saaxiibadna male. Walam yakun lii kufan axad, walam yakun lii kuf'an axad. Axad ila masaliba ma jiro. Siduu Ilaahay ubad u yeeshaa? Wax la midba ma jiraan, wax ku abtirsan karaaba ma jiraan, wax la jinsiiba ma jiraan, wax shabahaaba ma jiraan. Bukhaari baa soo saaray, Abu Hureyra xadiiska. Alyawm ayna almafar wa ayna alkhalaas mima daahama alcaalam wa mima nakhaaf minhu? Laa malja walaa manja liaxad duuna Allahi tabaaraka wa tacaala alqaa'il wamaa lakum min duuni illah min waliyin walaa nasiir. Hadda maanta su'aal baa taagan: xaggee loo cararaya? Xaggee dhaanka loo rari? Rag baa dhababay ceelkiibuu ninkii Soomaaliyeed yidhi. Ayna almafaru walilaahu daalibu. War haddii Ilaahay ku raadsaday, halkee lagu fakaraya? Dee xaggiisuunu carar, meel la magan galaa ma jirte e isaga oo keliya ku yaacno. Meel dhibaatadan maanta caalamka ku soo habsatay looga fakan karaa ma jiro. Ilaahay wuxuu idhi malihidin, maa lakum min duuni illaahi min waliyin, ay ayi weli, mid weli sheegta. Macnaa weligu wuxuu noqonayaa mid idin tawaliyo, wax alla waxa u baahantiina jeceshin khayra idin keena. Walaa nasiir, naasiro awood laho sharka ka baqanaysaan idinka celiyana maad haysataan. Laa budda an yalja alcabdu ilaa rabbih fii dalabi alcaafiya washifaa. Caafimaad baa maanta aada casiis u ah, inaad caafiyad haysatood nabad qabto. Cudurtii hadday kugu dhacdeen in Alla ku shaafiyo. Yaa loo magansanayaa arrintaa? Qaar baa inaguna dhakhaatiirta caalamka, maxaad culimo ka dhegaysanaysaan? Maxaad wadaad ka dhegaysanaysaan? Qadiyaddu waa qadiya dibiya bay ku leeyihin. Ha, culimada caafimaadkaa loo tegayaa, nimankaa gaalada reer yarbe horu baxay baa nimankaas amaamurtooda la qaadanaya. Caalamka waxay faraan baa guryaha gala gala, soo baxa soo baxa, fadhiista fadhiista, kaca kaca, iyagu dhegaysta iyo omarada ku fayshay. Taas bay maanta dhabarayaan. Laa laa laa, Ilaahay mooye meel kale markaa ma jiro. Qofka hor Ilaahay magansado oo caafimaad weydiisto, sida Nabi Maxamed ba dadka uu faray inay Ilaahay caafimaad weydiistaan. Asixa min ajali nicam illahi calaa cibaadihi, kama qaala nabiyu sala allah alay slam: ma uutiya axadu bacda alyaqiin khayran min mucaafaat, kama rawaahu Ibnu Maaja fi sunani, wa xadiid saxiix min xadiisi Abi Bakr Sidiiq. Caafimaad wax Ilaahay ku siiyo adduunyadan nicamka ugu weyn waxaa ka mid inaad fayaqab ku sugantay, fayo qabto. Haddaad fayo qabto, nicmaa Ilaahay ku siiyo weyn. Rasuulkaana sheego labadaasa adduunyada ugu qiimo badan. Kow, lama siinin buuri ruuxnaba yaqiinta dabadeed. Alyaqiin waa iimaan saadiq jaasim wa cilmi qaatica weeyaan, iimaan dhab ah iyo aqoon iyo cilmi, yani markaa sariix cad. Labadaa yani yaqiintaa iimaaniga ah dabadeed khayr qof la siiyey ma jiro oo uga khayr badan caafiyadda. Wax ka khayr badan ma jiraan. Qaala nabiyu sala allahu alayh wala slam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii badani, fii jasadi, cindahu quutu yawmi, cindah quutu yawmi, Fakaannamaa xiisat lahu dunya, kama rawaahu Tirmidiyu fii sunanihi walbukhaariyu fii adabi lmufrad waxasanahu Alalbaniyu raximah llah tacaala. Xadiidkan saxiixa soo ma arkaysid? Nebigu wuxuu uhi qofka waagu u baryo isagoo aamin oo naftiisa, ehelkiisa, qoyskiisa, beledkiisii ayuu iska dhex joogaa. Waa sideennoo kale maanta. Waanu aamin buu ka yahay, qalbiga wuu ka degan yahay, mucaafan fii badani, waanu caafimaad qabaa. Muxuu kala haystaa? Cinda quuti yawmi. Maanta wuxuu cuni lahaa buu haystaa. Qadada hadhimada maanta oo jimcaa buu haystaa wuxuu cuni lahaa. Wax dheer iska dhaaf. Muxuu ka dhigay? Fakaanama xiisad lahu dunya. Adduunyadii inta gebigiisa seesar lagu soo riday oo la soo ururiyey, nicamkeedii la hor dhigay oo la yidhi wataa adduunyadii, ayuu ka dhigaya qofkaas. Alwaajib calayna an nuxaafid calaa hadihi alcaafiya wa nuqayiduhaa bishukri. Haddee nicmada waynu haysanaha ka abaalka darina, way idinkan ka horta tumanaya, waan idin arkaaye. Malaa caafimad iyo fayaqabkaayna dhibae, waynagan waxaa Ilaahay ku salliday gaalada sii hor boodboodayne. Aynu nimcada iyo caafiyada ku qaydnaynu ku dabarno inaynu shukri naqno. Ama ma yusamaa taxdiid zaman liiqaamati salaa fahadihi bidca lam nasmacha ila fi hada alcasr ومخالفة لسنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ولم يفعلها السلف الصالحون. Waxaan maanta la leeyahay wareegtooyinka dawliga ah ee la leeyahay salaadaha waqti kooban oo daqaa'iqa ku tukada, ee salaada iqaamadeedii iyo gudashadeedii waqti kooban loo xadidayo, waa arrin horta bidco hor leh. Maanta waa bidco hor leh. Hadda waqtigan zamankan ka horna maynaan maqal wax sidaasoo kala sameeyey. Nebi Maxamedna diintii iyo sunnadii la yimi way ka hor jeedaa. Cidoo haba yaraatee salafkii aynu kaga dayanaynoo samaysayna ma jirto. Salaadanina maxay u khuduucaysaa? Kamaa qaala nabiyu sala allahu calayh wasallu kamaa ra'aytumuni usalli. Aniga soo maydaan arag wuu tacliimiyey saxaabadii, dadkana iga gaadhsiiya buu yidhi, sidaas ulu tukada buu yidhi. Imaamku wuxuu amrayay sidii Nebi Maxamed, maaha siday dowladdu soo amrayso. Imaamku wuxuu amrayay sidii Nebi Maxamed salaada u tukaday. Wixii kale uu la yimaadaa cusubna, man axdasa fii amrina maa laysa minhu fa huwa raddun, indhaha lagaga dhufanaya waxa bidcadee meesha la marayo. Salaadani Nebi Maxamed baa tukaday, wuxuu u kala sameeyey yani markaasi hay'aad iyo adabiyaad uusan rasuulku u sameeyey siday u kala markaa maslaxaddu ugu kala xaqiiqoobayso oo u fadli badantay. Salaadani salaadani ka dheertay, ka qira'a badantay, tani sidanay tahay, tani intanay tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaadiisa inaynu shabahnaa la rabaa. Imaamkaana hogaamiye tan. Tani qasrigii maaha mimbarku. Mimbarkan halkan imaamka ayaa iskale taladan. Wuxuu eegayaa salaadu siday ku afdalsan tahay, isla markaana maslaxadda addoommadu ay ku xaqiiqoobayso. Markaa looma gacan dhaafayo isaga. Laakiin haddii la dhaho hoy intaa ka dhigta imka wakhtigaana tuko, halkaana ha dhaafin, haddii kalena biciqaab, taasi diin maaha, cibaadana maaha, salaadna maaha, taynu ogaynna maaha. Kadalik ما نسمع اليوم إغلاق المساجد وتخليها من المصلين وتعديل شعائر تعبدية، هذه كذلك أمر لم يكن من السلف في التاريخ، لا من الصحابة ولا من التابعين ولا من أتباعهم. Waxaanu ka maqlaynaa Khaliij Alcarab maanta jimco lagama tukanayo. Aynu joogno maanta jimco ma laga oogayo, nasiibkeena jimcaynu oogayna inagu maanta. Waxaa la iqlaaqiyo, albaabada la isugu dhuftay masaajidadii. Dadkii muslimiinta ahaa ku tukanaya waxaa la yidhi ma gelaysaan. Shaciiradaana waa la cadilay. Mu'adiniintana waxaa la yidhi makarafoonka un gacanta saaroo eedaama, masaajid madhan tiirarkiisa u eedaan baa la yidhi. Waxaa wallaahi imakay dhegahaygu soo maqleen mu'adiniintii Khaliijka oo ooyaya iyagoo eedaamaya. Wallaahi dhegahaygaa soo maqlay, ila qaryo waaxidaynu nahay, waynu ismaqlaynahay, murugo la ooyaya. Marka haadihi alqadiya taariikhda islaamka ma la samaynin. Innagu taariikhda islaamka o dhan halkan iska dhig, salafuna saalix baynu ku dayanaa. Masala waa masala tashriic, masaladu waa masala itibaac, maaha ibtidaac. Saxaaba ma samaysay? Ma dhacday fii caam Camwaas, daacuun Camwaas wamaa bacdah, daacuunkii 18kii hijradu markay Cumar bin Khadaab Shaam ku dhacay, ay 25kii saxaabada, 25,000 baa muslimiintii dhintay, bal 30 baa dhintay baa layidhi. Umaradii waaweyneed ee faatixiinta ahaa baa dhintay, Abu Cubayda ibnu Jaraax, casharata almubashiriin. Waxaa dhintay markaas maxaan ku dhaha Mucaad ibnu Jabal oo ku xigay isaga.
Waxaa dhintay, maxaan ku dhahdaa markaa, Yasiid ibnu Abi Sufyaan oo ugu fadli badnaa reer Abu Sufyaan. Waxaa dhintay, maxaan ku dhahdaa, Shuraxbiil ibnu Xasana, raggii quwaadda abdaasha ahaa, iyo kuwo kaloo fara badan oo Cumar ibnu Khadaab uu arkayay maalin walba uu barooranayay. Maalin walba marka loo sheegay qaa'idkaagii baa dhintay, kii kalaa dhintay, kii kalaa dhintay, wuu ooyayey. Ma la yidhi jamaacaadka daaya, jumcadana ka taga? Bale intay ogaan ayay Ilaahay ugu dhowaanayeen, markaasay ku ducaysanayeen. Daacuunna ka dambeeyaa dhacay oo way dhacday axdaastan oo kale. Maanta awbi'a iyo cudurro wax la xiiraya baa dhacay. Waxaa dhacay kuwa dunida intii uu ku dhacay kala badhow bar dilay. Taariikhdan iminka ay qorane Albidaaya Wanihaaya akhri, sanadii 749 Qirmi meesha Kremiya la Ruushku haystu ka soo bilaabmay, Aasiyuu ku soo faafay dhammaanteed, Yurub oo dhan buu galay, halkaasoo soo maray Africa, halkaa Masar uga soo gudbay. Iskandariye baa lagu dhimanayay markaasi Qaahira. 1000 baa dhintay, taariikhda inta ugu badan la xifdiyey 1000 maalin keliya, yoom waaxid, yoom waaxid. Dadkii way madheen, suuqyadii baa cadilmay, dukaamadii baa cadilmay, cid iibisaa la waayey. Laakiin lama odhan masaajidada cadila. Inagu laakiin salafu saalix baynu haynaa iyo sunnadaynu raacayno, ma ku hayno arrintaasna meel ma haysato weeyaan. Maanta waxaa ka hadlaya qadiyadan dadaanaan diintiina ku aaminaynin. Waxaa ka hadlaya culamaau sulta, kuwaha markaa musaanidka waa u dhega nugul xagga umarada. Waxaa ka hadlaya kuwa markaa shaa'iba iyo nasca calmaaniya ay gashay, qarbinima ay maskaxda kaga jirto, oo u fikiraya sida reer galbeedku u fikiraan, oo samaynaya iqaama qasriya sida jeynuhu dadkiisa ku samaynayaan oo kale, doonayaan dadka muslimiinta lagu sameeyo. Reer Khaliij waxaa ka nasiib, waxaa maanta uga nasiib badan salaada jumcada ay cadileen Trump baa uga nasiib badan, sababtoo ah Trump wuxuu yidhi maalinta Axadda tukanno salaad caama oo dalka loogu duceeyo buu yidhi. Trump kaafir wuxuu leeyahay salaad caama aan isugu nimaadno. Reer Khaliijna maxay idhahdeen iyo reer Masar? Laa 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 laa, wax salaad leena lama arki karo jamca. Isna wuxuu leeyahay salaad jamaaca aan tukanno. Yaa u xaqnimada badanaa inay salaada jamaacada dadka ku soo ururiyaan. Waa lagu ducaysanayey markay muslimiintani dhimanayeen, salaada waa lagu qunuudayay, waa lagu ducaysanayay jamaca. Ilaahay baa lagu baryay ilaa Ilaahay balaayada qaado. In istaciinu bisabri wasalaad meeday in sabir iyo salaad. Daacun hadduu yimaado maxaa la yidhi? Ku sabir. Maxaad yeelanaysaa? Ajru shahiid. Beledkuu joogo ha ka bixin haddaad ku dhimanaysana. Waa masale ay salafka isku khilaafeen in laga bixi karo, laakiin inay iskumay khilaafin in la geli karo. Lama geli karo bay yidhahdeen. Amaase lagama bixi karo waa masale ay isku khilaafeen. Waxay xaajo wuu u bixi karaa, laakiin firaar min almowt taas waxba kuu dari mayso. Falan yanfacakum alfiraar in farartum min almowt aw alqatl. Kuwi munaafiqiinta ba lagu lahaa soo ma geerida dagaalka, dilka iyo geerida haddaa isnaa ka carara kama carari kartaan. Firaar min almowt cidima samayn karto, Ilahay wuu kugu durlayn doonaa. Marka taasi waa mid qadiyadda. Markaa masaajidada maanta, masaajidadu markaa iyo jumacaadka la ogayo jamaacaadku, taariikhda islaamka looma hayo meel amiirka laga soo fasax qaato. Amiir jimca ma tukanaa ma jirto. Culimada islamka waxay dhahdeen uma khuduucdo ummadda islaamku, way tukanayaan salaadooda jumcada iyo jamca waa fardun cala alacyaan, cala arijaali albaaliqiin. Jumcadu waa fardu cayn, salaatu ljamaaca waa fardu cayn. Madhab iyo qowl daciif iyo meeshaa doonta ka soo qaada adigu. Diinta aynu haynaa diinu nabiyina Maxamed, kitaab iyo sunno, saxaaba, sidaa weeyaan, waa fardu cayn. Teeda kale, arrin daruuri markay timaadaaba tan laga hadli karaa. Maanta maxaa daruure iska daaya, danni maxay nahay, xataa danni alqaalib iska daa, arrinteennu wahmina maaha. Xataa beled beled la xukmin ma jiro oo beled beled la fadwo noqonaya ma jiro. Wadaadada Hargeysa qaar baa waxay doonayaan midna inuu ku dhaqmo fadwada Masar, midna fadwada Khaliijka ayay rabaan. Waar innaga Ilaahay baa inaga caafiyey. Muqdishaa laga sheegay nin dayaarad saaran oo ka soo dego halkii lagu qabtay. Haa, Jabuutina nin dayaarad saaran bay sheegto dabadda ka yimi. Dadka waddanka joogaana way caafimaad qabaan. May haddee gaalismoodkii oo kale baad doonaysaa. Wax alla wixii Yurub ku dhacaana way ku dhacay. Haddaad tiraa ka warran, haddaad tiraa wixii Yurub ku dhacaana way ku dhacaan, qayladii ka soo yeedhaa waa qaylada. Haddaad tidhahda ka warran, dee hunguri baa ku haya oo waxaad leedahay soo gurmada, iyagaa isu gurman kari waaye, miyay kuu gurmanayaan? Awalna kumay jeclayn, maxay kuu samayn karayaan? La, waxba kuma samayn karaan. Akhi casiis, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira, wabacd. Cibaad Allah, ilaahukum aladi laa ilaaha gayruh huwa alqaahiru alghaalibu aladi galaba almucaanidiin bima aqaamahu calayhim min alaayaati daala cala waxdaaniyatih waljabaabira bicisi suldanih wayaqlibu alkhalaa'iq jamiica bilmawt Yaquul tabaaraka wa tacaala: huwa alqaahiru fawqa cibaadih wayursilu calaykum xafada xataa idaa jaa axadakum almowt tawafathu rusuluna wahum laa yufariduun. Addoommadii Ilaahayow, addoommadii Allow, aan Ilaahay u noqonno, Allah tabaaraka wa tacaala aan u noqonno. Ilaahaynu caabudaynaa cibaado xaq inoogu lihi waa Ilaaha awoodda sheegtay ee cid walba qaalib ka noqday, ee cid walba markaasi dhakada jabinaya, jabaabirada ka mid ah. Waa Ilaaha mucaanidiinta ku madaxa adag leh kaga qaalib noqday inuu xujadiisa iyo baraahintiisa oogo si ay u tusto Ilaahay kelinimadiisa, inuu wax walba isagu xaq u leeyahay oo isaga u gaara oon cidina markaasi u diidi karin. Waa Ilaaha markaasi suldadiisa iyo awooddiisa kaga qaalib noqday ragga kibray ee madaxa taagay. Waa Ilaaha khalaa'iqda oo dhan kaga qaalib noqday inuu geeri ku wada xukumo, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa Ilaaha isagu inagu leh huwa alqaahiru fawqa cibaadih, waa ka qaalibka wax walba ka qaaliba, addoommadiisa dushooda wax kasta markaasi samaynaya een cid markaa eegaysaa wax ka sama odhan kartaana jirin. Waa Ilaaha idiin soo diray rusul idin ilaalisa, kiraamulkaatibiin, xafada idin ilaalisa iyo kuwa idinka qoraya. Waa Ilaaha marka mid idinka mid a ajashu ka dhammaato ee geeridu timaado ku fasaxaya malaa'igtii malakulmowt iyo kuwii caawinayay, iyagoon haba yaraatee dayacaynin nafta, kana gaboodfanaynin, shaqadii loo dirtay qadimaynin oon akhiraynin, horena u dhigayn, dibna aan u dhigayn. Qaal xawla macnaa alqaahir Ibnu Kathiir: inahu maaliku duri wannafci almutasarif fi khalqi bima shaa, laa mucaqiba lixukmihi walaa raada liqadaa'ihi, aladi khadacat lah alriqaab wadallat lahu aljabaabira wacanat lahu alwujuh waqaala kulu shay wadaanat lahu alkhalaa'iq. Wuxuu fasirayaa sheekhan mufasirka Ibnu Kathiir la yidhahda qaahirnimada Ilaahay subxana wa tacaala. Horta isagaa iskale dhib iyo dheefa, cid kale ma keento. Allah subxaanahu wa tacaala waa Ilaaha maamulaya isagu khalaa'iq iyo koonka iskale, wuxuu doono. Cidoo xukunkiisa iyo qadaagiisa celin karta iyo ka daba tegi kartaa ma jirto. Waxaa Allah u dullooba u khuduucday dhammaan riqaabta addoommada oo dhan baa u khuduucday, dhammaan waxaa kibray oo dhan baa Ilaahay markaasi u dullaysan, dhammaan awjuhda iyo wejiyaalkao dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee markaasi u gaabinaya madaxa oo hoos isugu dhigaya. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu abuurtoo dhan buu ka adagyu ka qaalib yahay oo khalaa'iqa markaasi tawaadacat bicadamati jalaalihi wa kibriyaa'ihi wa cadamatihi wa culuwihi wa qudratihi ashyaa, shay kasta Ilaahay subxaana wa tacaala iskale awooddaa weeyaan. Way u tawaaducday waanay ogoshay ashyaada oo dhami Rabbi subxana wa tacala kibirkiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo korrayntiisa iyo qudradiisa ayay istikaana tadaarat bayna yadayh wa taxta qahrihi wa xukmih. Ilaahay bay hoos imanaysaa, cid kale marka. Wamaa qadar llah xaqa qadri waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu madwiyaatu biyadi. Waa Ilaha awooddaa leh. Samadana wuu duubayaa, gacantiisa midig buu ku duubaya, dhulkana wuu qabanaya, gacantiisuu ku qabanaya, far keliya dhulka oo dhan Ilahay ku duubaya Rabbi subxana wa tacala maalinta qiyaama. Awooddaasuu iska leeyahay. Alyowm Allah tabaaraka wa tacala jala jalaaluh qahara jabaabirat alcaalam bimaradi fayrus corona aladi jaawaza alxuduud ودخل البيوت، جاوز الحدود بلا ممانعة، دخل البيوت بلا استئذان. Ilaahay nimankii kibray wuxuu u soo diray cudur yar oo dabeedna waxa weeyaan xuduud ma leh, ceelmeeli ma celiso, guryuhu iska gelaya, ma soo galaa odhan maayo, ciddu doonaa buu gelaya, madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo ilmaha iyo miskiinka midna ma daynayo. Bikulli jabaruutihim wa kibriyaa'ihim wa quwatihim dibiyan, teknolojiyan, iqtisaadiyan, lam yastadiicuu an yaxuduu lahu xad, an yaxuduu lahu xaddan. Waxay maanta dhaqaale iyo dhakhtar, caafimaad, technology, aqoon ay haystaan, bahalkaa xuduud bay isaga samayn waayeen. Fayruuska ayare kooranka lagu sheegayo, qad cajasat quwatuhum amaama hada alfayruus da'iil khafi laa yustadaac an turaa bilbasar ilaa biwaasitati mijhar. Waa wax yar oo noola ahaan lagu arkayn indhaha ilaa bahalkan weynay sida lagu eega mooye. Awooddoodii meelay dhulkay ku dhacday. Maanta waxay noo sheegan jireen dhulkay ku dhacday, way baabaday, waxba markaasi bay arki weyday, waxba way qaadi weyday. Kayf biquwati jabbaar samaa walardi alladii wasafa nafsa annahu jabbaar. Ilaaha cirkii dhulka abuuray quwaddiisa ka warran ee isagu jabbaar isku magacaabay. Huwa Allahu aladi laa ilaha illaa huwa almalik alquduus asalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaar almutakabir. Ilaahayse sheegay asmaada iyo sifaat kale weeye. Macbuud xaqi ma jira adduunyada isaga mooyaane.
Mulkigoo dhanna isagaa iskale, waa quduus muqadas oo dahiran, waa zaalim ka nabad qaba, wax ceeb iyo nusqaana midna kuma dhici karto. Waa casiiz, waa mu'min addoommada Ilaahay uu dirtay u rumeeyey mucjisaadka uu siiyey iyo waxay la yimaadeen. Waa Ilaaha raqiibka ilaalinaya, shaahidka addoommada waxay samaynayaan. Waa Ilaaha isagu markaa iskale qahriga iyo qalabada iyo sharafta iyo imtinaaca, wax aanu ogolayn naftiisa nusqaana ku timaado. Waa Ilaaha mutakabirka weeyaan, jabbaarka weeyaan, awooddan. Ilaahaasaa maanta la doonaya markaa inaynu markaa maxaynu u qayshanaynu magan galno. Hal min taa'ib ila Allah, hal min tawba ila Allah walistislaam lahu liyarfac hada albalaa walwaba. Ilaahay siduu dhibaatada inooga qaado, ma la toobad keeno? Sida Ilaahay cudurkan u qaado, ma Alle loo hoggaansamo? Liannahu maa nusila balaa laa bidambin walaa rufic ilaa bitooba. Bilaayo ma timaado waxaa keenay dembiga bini aadamka, mana qaado ilaa in la toobad keeno. Maya, waa wax iska dabeeciya, way dhacaan, 20kii sane mar dhacaan, 10kiibay mar dhacaan baa lagu leeyahay. Ha, qoraxdaa madoobaata, waa iska dabeeci, waa wax iska xisiyo la og yahay. Hay, waa xisi, Rabbi baa keenay dabeecaddaad sheegayso. Ha, waxaana Ilaahay baa ku tusay oo ku dareensiiyey. Ha, Ilaahay laakiin aayad buu uga jeeda, waa takhwiif, waana shaabuug laa shaka. Qaar culimo sheeganaya ka doodaya ku leeyahy, wadaadadii lahaa China lagu ciqaabay, he de waa ka dadkii oo dhan ku dhacay ayuu ku leeyahay. Dadka o dhan buu ku dhacay. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War sow bilaayadii dulmiga adduunyada muu camimin? Dee kuwa xumaanta sameeye lagu ciqaabo way soo faafaysaa, kaa joogsan mayso jeera toobad keento, ma kaa joogsanayso. Aan iska soo gaagaabiyo maanta, gaagaabiyaabana lagu lahaaye. Waxaan idiin sheegayaase maanta halkan waxaan odhanayaa suugaan yaroo aan u bixiyey Kalloontii Dunidii baan u bixiyey. Falanqaynta guud iyo warka fayska lagu qoray fa Kalloontii Dunidii. Midka fila ku meeriyo faaliyaha adduunyadu waxa aanu filanahayn, midka fila ku meeriyo faaliyaha adduunyadu waxa aanu filahayn, halka saxal ku fooraro, fasalaan looba diranayo cilmi qaybka faalle, cudurrada ku faafee gaaladu la fiigtaiyo intaan fayris ku iman. Haddii aad fayowdahay, furashada naftaada iyo fursaddu yaanay kaa lumin. Nimcadaa faraha badan shukrigeedu waa faral. Inta badan fallaagada filig oo wareegiyo dhulkan fuudhka saaro waa lagu falaadiye. Farsamada Ilaahay adaan kuu fasiraya. Faranjigii isbidi jiray maanta wuu fanjeedaa, firxad buu u dhow yahay. Farta boogta saaro, fatash baan ku leeyahay. Xumo lagu fogaadiyo ficilo aan la geyino, fasahaashay dhaqankiiyo foolxumooyin baa jira. Ummaddii fasaqantee Rabbi wuxuuna soo fariyo ka fogaatay diintii, fayris aan la garanayn iyo fanto furuqa loo keen. Sida loo furdaamiyo dhaqaatiir ku foogani farsamadeeda garan waa. Jayna faanka guud iyo fallaadhaha markuu diray dayaarado finiin iyo raadaalka feejigan, saanadaan la filahayn fagaaraha markuu tubay, fariimaha dhambaalkii cidi kama fil roonay. Faajicada la kulantiyo karoon fayrasaa jira, faallada kumuu darin. Aminta wuu fikirayaa, bakti fuuray baa badan. Aminta wuu fikirayaa, bakti fuuray baa badan. Fiiladii caddayd iyo Washington fagaaraha karoon foofa baa galay. Fiise looma qaadinee fooraha miyaa siday? Waa farriin digniino lama faaqidaaye, fuqunibuu u taagnaa faraxdeedan laga waa. Fila waa ku noqoy oo naxdin baa ku foognay. Wiilku waa fadhoociye, xaajadaa ku fool adag. Kufri faynal joogiyo kibirku wuu fashilaya. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأموالنا وأهالينا. اللهم استر روعاتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحت أرجلنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحت أرجلنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل والهرم والقسوة والذلة والفقر والعيلة والمسكنة والكفر والفسوق والعصيان والشقاق والسمعة والرياء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص. اللهم إنا نعوذ بك من البرص. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام وسيء الأسقام. اللهم آمن في أوطاننا، اللهم آمن في أوطاننا، واجعل بلادنا هذا آمنا سالما رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله.